Baan ku raashay, dhegeysta. Saddex noo Dhulbahantaa baa Ceerigaaba lagu dilay. Maad Ceerigaa ku soo arsataa? Muuse Ismaaciil waa joogaay. Miyigaa loo cararayaa, miyigaasaa loo cararayaa. Dad masaakiina, xoolo dhaqataa oo geel iska wata la laynaya. Lama awoodo in Ceerigaaba lasoo galo, Ceerigaaba wax lagu dilo. Ninka Muuse Ismaaciil intuu Ceerigaabo laba laba saddex intuu ku dilo boqoriisa qaadanaya, shaah cabaya. Maanaa kaaga ara marka weeyahay. Bal awoodda Ceerigaaba kusoo gelayso anaa ku daawanayee, ku soo galo, qabso. Ma awoodid. Ninka Muuse Ismaaciil intuu dilo qofka buu waddada maraya, luuqaas ka maraya, isagoo lugaynaya oo shaah cabaya ninka Muuse Ismaaciil. Ninkii Naalay Axmedna miyigu rabaa inuu aado. Anigana waa la aflagaadaynaya, anigana waa la caayaya. Reex meel ii sheega, back down yo. Gobolka Sanaag anaa majority-ka, anaa nabadiisa gooya, anaa idinkaa inaqa qabanaya, idinka laftigiina inaqa qabanaya. Nabadda anaa xabad idinka afka ka gelinaya. Magobol anigu leeyahay baa isku dagaalan kartaa? Waryaa, yaa ku siiya awoodda ku dagaalantaba? Berrina waxaan arkaynaa qabiiladii yararka ee afarta qof oo intay qori soo qaataan qaylinaya, media soo fadhiisanaya, "Waan dagaalanay, waan dagaalanay, waan dagaalanay" oranaya. Maba dagaalami kartaan ba idinkuba. Yaa yidhi dagaalama? Maba see u dagaalantaan ba? Hal tuulaa gobolka ka degtee, ma hal tuula ardooysa inaad gobol ku dagaalantaan? Waryaare, haddaad xiniyo leedihiin oo aad awood haysataan, 40 tignika keena oo Ceerigaabo gala. Kaali Ceerigaabo gala. Yaani ka haysta Ceerigaabo? Hadda Ceerigaabo soo gala. Hadda berri inta weerar soo qaadaan, Ceerigaabo soo gala. Annagu ma annagaa ina dhallaynayo? Isaako dhan baan daawanayay. Qol walbaan galaa, qol walbaan galaa. Warsangeli baa la caayaya, Warsangeli, Warsangeli dagaalka gala, Warsangeli dagaalka gala, Warsangeli dagaalka gala, Warsangeli. Waa qiimeey waxaan wareedhe oo hurdan ka soo kacay. Facebookaan gala. War nimankii Isaaq ahaa, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Arab baa soo duulay oo Dhulbaanta mariyey baan idhi. Facebookaan galay. War nimankii, wallaahi bilaa tolkii waan galay. Facebookaan saa u baadhay. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Saasaan Facebook u eegaba, mise Muuse Ismaaciil baa la dagaalamaya besba. Marka Muuse Ismaaciil laga celiya maa leedihin? Dee nooca hadday Facebook soo fadhiso, waxaad tirahdaan haddaanu nahay beesha Dhulbahante, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil naga celiya dhahadee. Inaan ahayn afkiina subsada, edab yeesha. Ma hadli kartaan, aaladana kama hadli kartaan. Gala dagaalka, soo qabsada, orday qabsada. Ceerigaab yaa ka xiga? Ma annaga hortaagan? Ma qof Warsangeliyaad ka tabanaysaa dhibaataa jiro qor inuu ku qabto Ceerigaaba kuu diiday? Ma qof Warsangeli Ceerigaaba kuu diiday baa jira? Qofka Warsangeliga Ceerigaaba kuu diiday noo sheeg, annaga annaga kaa qabanaye. Caydu maxay tahay? Aflagaadadu maxay tahay? Habeenii maalin baa cataysaa, waryaare. Bal ii sheega hadda, gar baa inii dhiganayaa. Ninka Warsangeliga ee yidhi nin Dhulbaanta ama Naaley Axmed Ceerigaaba ma geli karo waa qofma? Noo sheega dee qofka yidhi. Bal halkaa noogu qora, anaa ninka qabanaye. Ma jiro soo maaha? Ma cid baa dagaalkiin hor istaagtay? Ma cid baa idinka rasaasan ku riday? Waa maya. Habar Yoonis baa is haystaan. Muuse Ismaaciil iska celiya niyow, iska celiya adeer. Nimankii yaana waxbayna waalin. Raggan jooga Gaalkacyo ee Facebooka wax ku qorqoraya ee leelkasaha maalinta laga dagaalami lahaa, "Saacadow, Sacdow walaalaynu nahay, Sacdow walaalaynu nahay, alla Sacdow walaalaynu nahay, leelkasoo nabadda qaad." Waxaa isku dagaalaysaan waa laami. Nacallaa hooyada ku yaale. Halka la isku dagaalaya, Dhulbaantay isku laynaya, soo laami soo maaha? Miyi sow shalay ma lahayn? Meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ayaa waxa isku dilaya waa miyi, dhul layskuma hayo, waa miyi. Halka la isku laynaya soo miyi maaha? Ceergaab halka isku laynaya, Ceergaab dagaal kama dhicine. Halka la isku laynaya soo baalkii maaha? Miyi maaha? Munaafaqada fahma. Annagu munaafaqada annaga ka horan wax annaga samaynaniyow. Annagaa adeer xadaariyiina, maakhiriyiin baanu nahay. Ceerigaaba Qorqor la keenaya, Qorqor shalmad baa la wataa, niika yar qumane leex gogorada yar baa la wataa, qumane. Maalinta Ceerigaaba dhacna af waxaa la noqonayaa af miishaar dadka dilaba, dadka dila. Anuu nabad kuma baaqo. Aarka Sanaag baa la dhaha. Wax nabada oo aan ku baaqayaa ma jirto. Qof aan leeyahay nabadda qaadaa ma jirto. Laakiin waxaan ka hadlayaa oo dhaqan xumaa oo aflagaada ah, reer dhan oo isku raacay oo Hartiya oo Dhabeeyaco iyo Dhulbaanta ah oo wada socdo oo ku ooyaya, "Warsangeliyow, Naalaya Axmed waxaad ka celisaa Muuse Ismaaciil." Bal ceebta inaa imaan Dhulbaanta la ceebanayn, Dhabeeyaco Dhulbaantay ceebanaysaa, ma jeerteen Dhulbahantay ceebanayaan, ma Naalaya Axmed baa lagu tagaa nimanka la yidhahdo bahalkii jambal baa loo tuurayaa Dhulbahantihiyo. Jambalku wuxuu yahay, waxaa la rabaa in iyaga la karbaasho, in iyaga la caayaa la rabaa, in iyaga la aflagaadeeya la rabaa. Waxa lagu aflagaadeynaya Naalaye Axmed iyo Muuse Ismaaciil waa isleegyihiin, waa laba reer weligood dagaalamayay.
Waxay rabaa inay Majeertaanku duuliyaan sheeko ah Warsangeliyo waxa u gurmataa Neelay Axmed. Ma Muuse Ismaaciil Neelay Axmed baan dhex galna annagu? War ma Isaaq baa yimi? Ma Habar Awal baa timi? Ma Ciidagalaa yimi? Ma waxaa yimi Habar Jeclo? Ma waxaa yimi Garxajiskii, muxuu ahaa, Baa Dhulbaanti iyo wixii baa yimi reer Caynaashe? Waa maya. Ma Habar Jeclaa dagaalamaysa? Qofka dagaalamaya aniga ii sheegay, hadda qaylinaya ii sheeg aniga. Waryaha Majeerteenow, dhaqan xumada kala taga Dhulbahante. Majeerteenow, dhaqan xumada iyo aflagaadada Dhulbahante kala taga. Nacaladin ku dhacday. Naaley Axmed baad ceebeynaysaan. Libintay Naaley Axmed keeneen baad ceebeynaysaan. Nacalad baa idinka iyo hooyadiinba ku taale. Dhulbahantana u sacabinayaan, Warsangeli bay caayayaan. Nacala nacaladii idin dhashay ku yaale. Caqli yeesha. Ma anigu caqli baan leeyahay, caqligayaan ku socdaa. Hadda gala dagaalka Gaalkacayo. Kii Gaalkacayo Leelkasa ma u gurmatay? Waryaa, kii Gaalkacayo Leelkasaha lala dagaalamayey miyaad u gurmatay? War kii Gaalkacayo ee Leelkasaha lala dagaalamayey miyaad u gurmatay? Waryaa, soo adigii shalmadda watay ee saa Habargidir uga nikinay. Alle, dhuldaaqsimeed bannaan weye, dhuldaaqsimeed bannaan weye, dhulku waa bannaan yahay, waa dhuldaaqsimeed. Habargidiray iyo Leelkasow, walaalayaal heshiiya. Allabaaye qumay. Maantana libaaxyaa baa la noqday, libaaxyo. Waxaa la rabaa Naaliye Axmed in dabka lagu guro, la dhaho gala gala. War Naaliye Axmed iyagaa isku filanayo. Dhulbaanta waa reer Landheeraa, iyagaa isku filan. Dhulbaante aflagaada nagama qoran. Waxaan Dhulbaanta hadda inta yarada ku ruqaansanayana waxay ahayd ciyaalkan yararkaa ee Darwiish Hawd iyo waxa kan miidiya ka caytamaya ilaa saa ka caytamayay ee 50 qolo furnaayeen ee aan la qabanayn ee aan waxba loo sheegin oo qolalka laga xirayn ba inta yarka u tubaraaci maya. Dhulbaanta niman isku filan oo Laandheera ah oo Naaliye Axmed iyo Muuse Ismaaciil laba nin oo siman weeye. Dhulbaantana libin sidee hadda aanana weligaa la isleynayay. Maalinta Arab iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo ay wada yimaadaan ayaa la Dhulbahantee adeer loola dagaalamaya. Yaana kuwaalin wiil saliid qumbo marsan, wiil caga intaa leeg marsan, yaanu kuwaalin. Waa been. Deni baa wuxuu doonayaa in Dhulbahantay Warsangeli la isnacsiiyo. Deni wuxuu doonayaa in Dhulbahantay Warsangeli la isku diro, madaxa la isu geliyo. Narration waxaa la abuurayaa, bal dhegeysta maadereelo, narration ba waa la abuurayaa in Dhulbahantay Warsangeli madaxa la isu geliyo oo la isnacsiiyo. Dhulbahanta Warsangeli baa kusoo gurman waayey, Dhulbahanta Warsangeli baa ku hiilin waayey. Ma Dhulbahanta aniga hiil iga baahan? Ma Dhulbahanta Mase Ismaaciil uga hiliya? Bal Majeerteenku waxaana ay riixayaan dhegeysta walaalayaal. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, narrationka ay riixayaan dhegeysta. Waxaa la rabaa, Deni baa siyaasad ka soo shaqeeyey. Deni baa wuxuu doonayaa inuu dadka miidiyaha jooga lacag intuu u qaybiyo dhaho caytama Warsangeli ha lacaayo, si Warsangeli dagaalka Dhulbahanta markuu u geli waayo lagu dhaho Dhulbahanta waryaa, Dhulbahanta anigu ahaa ninkii soo gurmaday niyow, jifideeda ahayd waryaa, Dubays bay ahayd ninkii ugu horreeyey idinkoo ah jooga Garowe oo idinkoo dariskiina oo laami haysta oo iga xiga. Anigu ahaa Dubaysa wiilkii ugu horreeyey ku dhintay ninka la dhaho Ina Cambaashe eryaday yuu ahaa. Daroogu ahaa wiil Maxamed ahaa, Allah u naxariista. Miyaan daroogo ahayn? Miyaan daroogo ahayn? Ninkii ugu horreeyey dhinta, Allah u naxariistay, Laascaanood maalinta laga saaray Ina Cambaashe anaa ugu horreeyey soo gurma. Dhulbaanta neceb anigu. Caabka Dhulbaante lagu abuurayo, la doonayo Warsangeli Dhulbaante in madaxa laisu geliyo, wax kale maa. Waxa la leeyahay Dhulbahanta Warsangeli waa kusoo gurman waaye maalinta iyo maalinta dagaalka waa dhamaanaya. Markuu dhamaado, Dhulbahanta waa kusoo gurman waaye Warsangeli, Warsangeli colaad lagu abuuro. No, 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 no. Dhulbahantay Warsangeli loo kala sheekeyn maayo. Wax loo kala sheekeyn maayo. Adigu orod colaadda ka jirta Gaalkacyo. Weli waxa caytaya ma aragtay wiil reer Barayo caytaya? Miya aragtay? Miyaad aragtay wiil reer Nugaalo caytaya? Yacquub Siyaad caytaya miya aragtay? Ma Gaashaan loo caytaya aragtay? Ilaahay baa ku dhashay, gar baa inii dhiganaya. Afaye ninka ugu codka dheer Majeerteen waa ninka la yidhahdo baalka Yacquub Siyaad. Gaashaan loo caytama miyaa aragtay? Miyaa aragtay nin reer Nugaaleed oo Warsangel caayaya? Waxa caytamaya oo narrationkan wada waa waxaan Mudug ka yimi. Waxa dhaqan xumada wada ee caytamaya ee beesha Warsangeli caayaya ee raba Dhulbaantay Warsangeli isku ridaan waa waxaan Gaalkacyo ka yimi. Ee maalinta dagaalku dhacna daaci bilan baa la noqdaa. Daaci bilan, daaci bilan bay la baxay reer dhan oo daaci bilan noqda. Markay Leelkasaha ay isku qaadaan Sacadku, iyagoo la soo gaarin bay dhahaan alla daaci bilan. Saasay intay soo qaataan bay dhahaan 1 milyanka halay gaadhsiiyo, 1 milyan halay gaadhsiiyo, 1 milyan halay gaadhsiiyo. Saasay barida u raxaano. Haye walaalayaal, isdayn walaalayaal, dagaalkeena joojin walaalayaal. Waxaad ku dalaysaa waa dhul daaqsimeed, dhul daaqsimeed baa laisku laynaya. Haye, Ceerigaabo mid kale ka sheekeynaya. Ceerigaabo markii 1998 Warsangeli idinkoo wax fahma, Warsangeli qiiroonayaan arkayay. Warsangeli nadkan caawa nii sheegayaa, dhegeysta. Caawa waxaan doonayaa, xilli xun baa soo galay, inaan nadka inii sheego. Warsangeliyo 1998 baynu maamul dhisannay. Harti, Dhulbahanta iyo Warsangeli Majeerteen baa dhistay. Haye, Waxaa lagu dhistay Laascaanood, Ceere Gaabo, Baran iyo Dhahar, meesha la yidhahdo Buuhoodle ilaa Gaalkacyo. Gaalkacyo iyo meesha la yidhahdo Oog waxay ahaayeen laba xuduudood. Ceere Gaabona xuduud bay ahayd. Wixii cashuur laga qaadaya Hartiweyne oo dhan hub baa lagu siistay si Ceere Gaabo loo difaacdo. Ilmaadareyaal, dhegaysta. Si Ceere Gaabo loo difaacdo, si loo difaacdo Gaalkacyo ayaa wixii hub loo iibsaday ee dowladda lacagteeda, cashuurtii Dhulbaantay, cashuurtii Majeerteen, wixii intii la qaatay tii Warsangeliba ayaa si Ceere Gaabo, si Gaalkacyo loo difaacdo ayaa cashuur loo bixiyay, taangiyaa la geynayay. Maxaa kuwan Puntland, waxaan doonaya kuwa Puntland aaminsanay, Warsangeligan makhaaniidda ah ee nacaladu ku dhacday ee Puntland aaminsan baan la hadlaya. Ceere Gaabo wax furuna oo nimankan Puntland ay joogaan ay ka dagaalameen ma aragtay? Ilaa Ceere Gaabo waxay ka maqnayd Puntland bay ka maqnayd ilaa iyo 1998-dii. Hal maalin miyaa la qabtay? Sidee Puntland u aamini kartaa adigu marka weeye? Isaguna wuxuu xoreysanayaa maalinta dagaal dhaco, dagaalkii 2002 alifkii ee Sacadka iyo laisleynayay Galmudugta iyo Puntlandta. Warsangeli Dhulbaanta ugu badnaa ku dhintay meesha. Warsangeli Dhulbaanta ugu badnaa ku dhintay. Ka war halkaa maanta sidaa loo ninkina dadkan damiir male. Warsangeli ma Puntland wax dana oo ay ku haysaa ma jirto. Puntlandna Warsangeli ma noqonayo, mana aha wax Puntland la dhahaa oo shaqaynaysaana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxa weeye wuxuu lacag tii wax walba oo dhacda wuu ku bixinayaa in Puntland ay waxa weeye hoos timaado, waana diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland inay hoos timaado diidan yihiin. Puntland maxaa ka dhigay? Gaajaa loogu dhintay waryaa. Habruhu yaan shiishida ma iibsan karaan. Waxaan lagu dhodhoobaya hadda yaanya shiishad ma iibsan karaan. Maalin dhaweyto survey baa laga qaaday Puntland. Waxaa lagu yidhi qof kastoo Puntland jooga, haye, maxaa haysataa? $1 baa soo gala bishii, anigu ma qadeeyo. Haye, waa la daboolaya. Waxaa lagu qaranayaa gaajada Puntland ka jirta in gaal Ceere Gaabo laga hadlo. Adaa gaajoonaya niyow. Maamulku hadduu wax ku tarayo, adigu gaajo iskaga difaac dadkaaga. Adu go'doon baad ku jirtaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, walaalee go'doonka igula jir, walaalee go'doonka igula jir, walaalee eeg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2026 baa la joogaa. 2026 marka la gaadho, ballan baan kuu qaadayaa, Gaal Jecel Samow 10 xildhibaan bay leedahay. Reer Puntlandna Majeerteen 10 xildhibaan bay qaadanayaan. Haddaa u baratay 35 xildhibaan oo federaalka lala tago, ra'iisul wasaare lagu doonto, no. Maanta Gaal Jecel iyo adigu isku saami baa tihiin. See dareemaysaa marka? Waay Dhulbahantana wixiisa waa qaadanaya, waa la baxaya oo waxa federaalku la aadaya. Aniguna waxayga waa la baxaya. 10 xildhibaan baa ku saaraya, 10 xildhibaan wasiir ba kuu jaraa. Wasiir bi ah haddaad ka tegtid eye dhale baan hayniyo.